Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo ciidamada taraafikada oo israsaaseyn ay ku dhex martay magaalada Garoowe. Khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor oo cafis u fidiyey sarkaal ka tirsanaa Ahlu Sunna oo dhanka ciidanka Galmudug dib ugu soo laabtay, dhashiikihii Sheekh Shaakirna la soo baxsaday. Ololo ballaaran oo xilka looga qaadayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka socda magaalada Muqdisho. Haddaba yaa qorsheynayaa xilka qaadista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal? Maxaa ku dhacay doorashooyinka golaha shacabka ee maamul goboleedyada dalka? Maxayse u bilaabi la'yihiin? Sheekh Shariif oo kulan albaabada ay u xiran yihiin xalayto la yeeshay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Haddaba maxay ka wada hadleen hogaamiyaashan kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar oo shaaciyey waxa uu samayn doono haddii TPLF ay timaado oo ay qabsato magaalada Addis Ababa. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo ka badbaaday isku day dil. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalayto cafis u fidiyey Dhamme Nuur Deeq Cali Cabdi Faarax oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya qaybta ka howlgasho Galmudug, kaasi oo dhowaan u goostay dhanka Ahlu Sunna kuna biiray dagaalyahanadeeda, waxaana uu ka mid ahaa ciidamadii ka barbar dagaalamayay Ahlu Sunna dagaalkii Guriceelka dhacay. Nuur Deeq ayaa xalayto kasoo goostay ciidamada Ahlu Sunna ee fariisimaha ka samaystay deegaanka Bohol ee galbeedka magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna kala soo goostay qori dhashiika ah. Madaxweyne Qoorqoor ayaana madaxtooyada lagu geeyey sarkaalkan, waxaana uu ku ammaanay go'aanka uu qaatay sarkaalka, isagoo u fidiyey cafis guud, amarna ku bixiyey in loo fasaxo mushaarkiisa oo hore looga jartay markii uu ku biiray kooxda Ahlu Sunna. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa Dhamme Nuur Deeq u sharciyeeyey qorigii dhashiikaha ahaa ee Sheekh Shaakir uu kala soo goostay, kaasi oo si shakhsi ah sarkaalkan uu u lahaan doono, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka qayb galay kulanka Qoorqoor iyo sarkaalkaasi ka tirsanaa NISA. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geed Qoorow ayaa la socday sarkaalkan markii madaxtooyada lagu geynayay madaxweyne Qoorqoor, waxaana uu ballan qaaday qof kasta oo kasoo goosto Ahlu Sunna inuu cafis u fidin doono, sidoo kalena uu ballan qaaday in qof kasta hubka uu kala soo goosto kooxdaasi uu mulkiyadiisa lahaan doono. Kadib dagaalkii cuslaa ee Ahlusunna Waljamaaca ciidamada dowladda ay kula gashay degmada Guriceel, hadda waxaa dagaalyahanadeedu ay fariisimo ka samaysteen deegaan lagu magacaabo Bohol oo 40 kilomitir waqooyi galbeed ka xigo xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaasina waxaa la sheegay kooxda Ahlu Sunna in weli ay ka wado abaabul ciidan. Sidoo kale waxaa socdaa wadahadallo ay garwadeen ka yihiin sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Laba Afle oo Sheekh Shaakir ay jufo hoose isla yihiin iyo ganacsato reer Dhuusamareeb ah, kuwaasi oo iyaguna 2 maalin ka hor gaaray deegaanka Bohol. Ilaa haddana lama soo warinin wax horumar ah oo wadahadalladaasi socdo laga gaaray. Waxaa sida lasoo warinayo khilaaf uu soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo laba garab u kala jabay. Qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Cirro ayaana ka socdaa magaalada Muqdisho, taasi oo siyaasad ay gadaal ka riixayso. Xogta ayaa sheegaysaa in khilaafka uu yimid markii la isku qabtay howlaha doorashada golaha shacabka iyo sida loo maarayn doono. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro iyo saaxiibadiisa ayaa sheegay in baadil ama sharci darro aysan ogolaan doonin in dhinacyada qaar.
Oo u janjeero dhinaca mucaaradka ay isku dayaan in xilka laga xayuubiyo guddoonkooda. Shir ayaa ka dhacay hoteelka garoonka diyaaradaha ku yaalo oo arrintaasi looga hadlayo, inkastoo wax ka soo baxay weli aan la ogaanin. Dadka arrimaha siyaasadda odroso ayaana waxa ay ku micneeyeen in xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan yihiin khilaafkan cusub si loo hakiyo doorashada iyo howlaheeda, islamarkaasina ay muddo kale xilka sii joogaan, iyadoo oo looga dhabaynayo qaab sharci darro ah muddo kororsigii 2da sano ahayd ee fashilmay. Hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinacyada kulmay ayaana ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u noqon lahaayeen doorashooyinka kuwa la dardargeliyo, wakhtigoodana ku dhacaan. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo qoraal soo dhigay ayaana waxa uu yidhi: "Waxa aan booqday guddoomiyaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana iska wareysanay xaaladda guud ee dalka. Mudane Cabdi Xaashi waa oday Soomaaliyeed," buu yidhi, "oo xogogaal u ah dowlad dhiska dalka, muddo dheerna qaranka u adeegayay. Si gaara waxa aan uga wada hadalnay," buu yidhi, "dardargelinta iyo kor u qaadista dhanka hufnaanta doorashada xildhibaanada. Waxaan uga mahadcelinay," buu yidhi, "kaalintiisa sida wanaagsan ee isfahamka iyo weliba is-ogolka ah ee ay ku socoto doorashada xildhibaanada mathalayo gobolada waqooyi ee Somaliland." Kulankaasi ayaa kusoo aadayaa xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay musharaxiinta doonayaan inay ku loolamaan xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyada oo ay doonayaan tartan adag inay la galaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca magaalada Garoowe, inta la xaqiijiyey hal askari ayaa geeriyooday, laba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib israsaaseyn magaalada Garoowe ku dhex martay ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo ciidamada taraafikada. Israsaaseyntaasi ayaa la sheegay inay ka dhalatay baabuur ay ciidamada taraafikada ka xareeyeen ciidanka madaxweyne ku-xigeenka, iyada oo labada ciidanna ay degan yihiin goobo isku dhow. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa kala dhex galay ciidamada dagaalamay, iyada oo dadka degan magaalada Garoowe uu saameeyey dagaalka dhex maray labada ciidan. Wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in afar askari loo xiray dagaalka dhex maray ciidamada taraafikada iyo kuwa ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland si baaritaan lagu sameeyo khilaafkooda. Magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal, oo ka mid a meelaha ugu amniga wanaagsan deegaanada Puntland, ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dhacdooyin ay ka mid ahaayeen dilal ay askarta u geysteen dad shacab ah iyo dhac dhalinyarada burcad ah ay u geysanayaan xilliyada habeenkii dadka shacabka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, ayaa ka hadlay dagaalka ka socdo dalka Itoobiya, xilli kooxda TPLF ay ku haminayso inay qabsato caasimada dalkaasi ee Addis Ababa. Madaxweyne Mustafe ayaa walaac badan ka muujiyey mustaqbalka dhanka ismaamulka Soomaali Galbeed haddii Tigrayga ay qabsato Addis Ababa oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay burburto. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu isugu yeeray odayaasha dhaqanka deegaanada Soomaali Galbeed, kaasi oo laga hadlayay dhibaatada ka dhalan karto haddii TPLF ay kusoo laabato xukunka dalka Itoobiya. "Haddii aad maqashaan ciidamada TPLF ah ayaa Addis Ababa kusii socda, waxaad sidaasi oo kale maqli doontaan ciidan Soomaali ah ayaa ku wajahan Addis Ababa si ay uga difaacaan cadowga," ayuu yidhi Madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxa uu sheegay in wax dan ah aysan ugu jirin dadka Soomaalida ah in Tigray ay qabsato xukunka Itoobiya, maadaama sida uu qabo aysan kooxdaasi ka waantoobi doonin fikirkoodii ahaa in qowmiyadaha dalka loo sameeyo maamul adag oo caburiya. Waxa uu dhanka kale sheegay in Soomaali ahaan ay u qorshaysan tahay in cid kasta oo Addis Ababa timaado aysan Jigjiga maamul usoo dhisin, xitaa ciddii deegaankan keentaa ciidan qowmiyad oo aan ahayn mid qaran inaan la dagaalanaa noo qorshaysan, ayuu yidhi Mustafa Cagjar.
Si aad la socotaan, 3 sano ka hor isbeddel baa ka dhacay dalka. Isbeddelkaas deegaanka Soomaalidu dadka ka faa'iiday baan ahayn innagu.
Isku si ugama dhicin dalkoo dhan. Meelood dad horlihi ay yimaadeen oo isbeddel horlihi uu ka dhashay oo waxay dadku tabanayaan wax saddexdaasna uun la xidhiidha uu yahay, laakiin wax 70 sana ka horreysay dadkii naleeyin baan haysta laleeyahay aan ahayna way jiraan, sida deegaanka Soomaalida oo kale. Sanad ka horna dagaal baa ka bilowday dalka. Dagaalkaas oo maanta sanad jirsaday, marxalado kale fara badan buu soo maray. Bishii August waxaa laga soo baxay gobolkii Tigray la odhan jiray oo ciidamadu ka soo baxeen duruufihii jiray awgeed. Bishii ku xigtayna iyagii baa weeraro soo qaaday oo qabsaday qaybo ka mid a gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Xogta guud ee la xidhiidha dagaaladaas, maadaama baraha bulshada taallo oo xogtaa guud waa wax saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad qof walba meesha uu fadhiyo taleefankiisa uu kala socdo wey halkay marayso. Annagu waxaan aaminsanahay in Tigray soo qabsada una dan noo ahayn soo laabta, waayo inay ka waantoobayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowladda ha u samaynee dadku waxay soo samaystaan la xaajooda, inay ka waantoobayaan ma qabno. Shakiga noocaas ah waxaa sii caddaynaya xalay wixii dhacay Washington baa sii caddaynaya in xalay aad sabab dad kula saxeexdaan waraaqo intay u yeedhaan yidhaahdaan kaalay oo waxaa urur baan samaynaa Ethiopia Federalist liyaad nala saxeexa. Shakigii aanu qabnay ahaay mayna waantoobine, way ku sii adag yihiin Soomaalidu dad maaha wax cid aan wadano baan geen karnaadu inuu fikirkaas ku jiro way caddahay, wax soconayana maaha. Annaga waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo Addis Ababa timaada oo halkan maamul usoo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran oo lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalano ayaa noo qorshaysan. Waxaanu aaminsanahay inaan haysano xoog nagu filan oo Tigreega aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed aroorta Tigreega Addis Ababa ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali Addis Ababa ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo oo intay jabhad dowlad nagu noqdaan oy Dabra Zeyt qabsadaan oy xerooyinka qabsadaan oy taangiyo soo qaataan oy diyaarado soo samaystaan oy iyagoo dowladda nagu soo noqoto Jijiga ku dagaalamo, marna inay dhacayn intaa ogaataan. Taas ayaa anaga noo go'aansan, diyaargarowdeedna waan wadnaa ee dhaqaalihii dhinac walba. Sidaa daraaddeed wax laga baqo, wax laga cabsado toona ma jiraan haba yaraatee. Marka faham la'aanta mooye wax dhibaato ah oo inagu hareeraysan runtii ma jirto. Taas waa dhinaca diyaargarowga xagga xukuumadda. Dhinaca siyaasadda in dee hay'adihii dowliga ah sidooda u shaqeeyaan. Arrintan lagu dhawaaqay hadda ee xaaladda degdega ah ee dalka si guud baa loogu dhawaaqay, lakin annaga deegaankanaga xaalad degdega wax nagu kalifaa ma jiraan. Marka inaan wixii xumaanana iskaga ilaalino arrinta xaaladda degdega, maadaama awoodo dheeraada ayna siinayso, aanaan ka badbadinna oo aanaan u adeegsan xaaladda degdega balaayo aan jirinba inaan anagu ku abuurino ama dad aanaan ku ugaarsanin ama ururo ku ciqaabin, inaan iska ilaalino unbaa annaga noo taalla. Hadda xaaladdu waa caadi, balaayo ma jirto, deegaanku waa sidiisii, dadku inay si ahaayeen faakahaysiga ku jiraan. Laakiin ciddii awal hore shuruucda iyo nidaamka iyo iyadoo burburinaysa ku afgabaadsan jirtay, maxkamaddu sidaa ma odhan iyo warqad baan haysta, wixii ciddii ahayd haddii caddayn lagu helo in layskaga qabto iyadoo lagu gardaroonayn baa u adeegsan doonaa. Dhinaca kale in dee ilaa duruuftu keenayso dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha inaanan xanibin isagana, wadooyinka in la dhiso, biyihii in la sameeyo, mashaariicii socday inay socdaan, waayo dadku dee siyaasadu ma cunayaan, noloshiina waa inay socotaa. Dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee dowladdu ay wadana qayb buu ka yahay deganaanshaha deegaanka laftigiisa. Marka in miisaaniyadihii iyo dhaqdhaqaaqii wixii la waxeeyo, shaqooyin kale noo yaalla iyo abaarahan hadda daawa iyo ka jira iyo meelaha kale oo ilaa Isniinta aan ka fadhiisan doono, in dadka gurmadkiisii iyo shaqadiisii wixiisii loo wado si caadi aan u shaqeyno. Marka inaanu masiiba ka dhiganno dagaal baa socday iyo masiibaa jirtay oo aanan shaqooyinkii iyo waajibaadkii noo yaallay aanan qaban ma aha. Dowladduna waa inay isbeddelka hadda la siibay dhaqdhaqaaq fiican iyo xafiisyadii waxaa ka muuqda sidii hore si kala duwan. Dhinaca adeeg bixintana xoogga in la saaro. Dhinaca diyaargarowga arrimahaasaan ka odhan lahaa. Diyaargarowga waxaa qaybka iyaduna wacyigelinta shacabka iyo wadatashiga oo ah tan saaka aan halka u fadhino inaan sii wadnana ay loo baahan yahay. Mar alla markaa dabaylo siyaasadeed ay bilowdaan deegaankeenna, waxaa dhaqan inoo ah in laga hadlo, aan tashanno, aan midowno, aan wada hadalno, aan isu nimaadno, aan qamaha isqabsanno. Waxaan taa ku sheegayaa kow.
Maanta Etoobiya siyaasad kama socotee, dagaal baa ka socda, xabad baa laysu wataa, qoryaa la isla dhacaya. Kolkaasoo kale cadow iyo garab baa la kala yahay, mucaarid iyo muxaafid lama kala. Mucaarid iyo muxaafid waa tii hadda doorashadii waagi dhaweytoo kale, waa tii haddii doorashadii tu ka fiican sii qaban lahayn inta la tartamo oo la isdhaleeceeyo, madaxweynuhu haas xumeeye la yidhaahdo, kolka dambe qofkii guulaystay inta sanduuqa loogu rido la isqabsoo gacanta sidaa la yidhaahdo, yaa mucaarid iyo muxaafid la yidhahda. Marxaladda mucaaridka muxaafidku waa taawiya. Marxalad xabad la isu wato oo Tigrada hadday qabsadaan ay ku dilayaan, kala socdaana uu kuleeyahay xaggeed gelaysaa, waan ku dilayaa, see u noolaanaysaa? Cadow aad is haysaan iyo cid garab kuwa unbu dadku u qaybsan yahay. Kolkaasoo kale markaa in lagu muxaafsado mucaarid muxaafid, madaxweynaha adaa u ah, sida hadda maalmaha ka socota meelaha laga wado. Ujeedada laga leeyahay waa idiin sharxi doonaa. Mucaarid iyo muxaafid gacantaan isqabsan, horta ma isqabsan karnaa marka hore? Kow, su-aalaan isweydiinaya. Anagu ururada ii jira waxaan ku eedeynaynaa faham darro siyaasadeed oo aad u ballaaran oo 40 sano iyo ka badan inay keentay fursad kasta oo timaada inay si khaldan u fahmaan fursad kasta. Marka maadaama uu faham darro iyo taxliil darro siyaasadeed ay jirto oo ta dadka ragaadisaya dadka, haddana waxaa lagu leeyahay wada tashano. Saasay tahay, kaadi badan waa lagu gabagayaa la yidhi. Cid allaale ciddii wada tashi diyaar u ah inaan la fadhiisano diyaar baannahay, cid walba, weliba meel fagaarayaal odayaasha iyo guurtidu joogaan in lagu wada hadlo oo waxa lagu midoobayo, waxa lagu wada hadlayo si cad ay ahaadaan.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Mustafe Al Khadiimi ayaa sheegay in isagoo wax dhibaato aan soo gaarin uu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday gurigiisa oo ku yaalo magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in hoyga ra-iisul wasaaraha oo ku yaalo aagga Green Zoneka loo yaqaano lagu soo weeraray diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo laga soo buuxiyey waxlaha qarxa, arrintaasi oo loo malaynayo inay tahay iskuday lagu khaarijin rabay. Warar ay baahiyeen warbaahinta ayaa goor hore lagu sheegay in Al-Khadiimi loo qaaday isbitaalka. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuuna ku baaqay in la isdejiyo oo cid walba layska xakameeyo iyadoo la eegayo danta dalka Ciraaq. Saraakiisha ayaa sheegay in lix qof oo ka tirsan ciidamada ilaalada ee ra-iisul wasaaraha lagu dhaawacay weerarkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday goobtaasi ka tirsan magaalada caasimadda ah ee ay ku yaalaan dhismooyin badan oo kuwa dowladda ah iyo safaarado shisheeye. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.